Soomaaliya dowlad xor ah waay, dowlad madax bannaan oo hadda geedka kumada dowladaha caalamul islaami laka ictiraafsan yahay, sida siyaadadii iyo madax banaanidii le waay. Ethiopia dowlad darisana waay oo walbadan oo dhexeey koraan, laakiin shacabka Soomaaliya iyo Xukuumadda Soomaaliya hal marna ma ku gorgortamayaan taaka kumada dhulka Soomaaliya inti may la raay cadow shisheeye Ethiopia lay haata ama wadanka lay haada inti qaada. Hal mar may la raay qof Soomaali ah inti ku suura galaas ma maleeyo. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya oo iska duuban arrintiyaada ku dheeliyan. May ogdaa 1-dii January 2024 iyo heshiis ku sheegi Ethiopia iyo Somaliland udhexayti may la raay la sameeyey. Isla markii Xukuumadda Soomaaliya may la raay golaha wasiirada oo aan xukuumadda ahaa kulan degdeg ay la qabaday isla maalinta kigdi may la raay go'aan ama qaraar yaa ku saarnay. Isla maalintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya may marna horkooyay golaha baarlamaanka. Isla markii baarlamaankana qaraar yaa ku saari oo ah intii marna heshiis ku sheegaas been ay walban ku jarna oo waana dhaqan galaana. Qaraarkii baarlamaanka oo iska duuban lamaadiis gola madaxweynaha may la raay faafin rasmiga ka saaray. Markan shacabka Soomaaliya iyo xukuumaddiyo may dareemaysa intii meel ku sugan yihiin. Markan dhammaan shacabka Soomaaliya xuduuda min Raas Kambooni Raas Asees Raas Caseer inti Soomaali wadanka ilaalsata, wadan laka xadgudub karo intiin hayna, inti shacabka Soomaaliya iska duuban yihiin, qof walba meel walba roogo, gobol walba roogo, may la raay koonfur ilaa waqooyi Soomaaliya may ku gohana inti may la raay dhulje ilaalsata. Soomaaliya dowladda duulaanmaka ah, Ethiopia dowlad deris anaway oo wadbadan oo dhexeeyaan. May jeelnaa rajiimkii hore dhaqanka intii hanagana oo deris wanaaga la wada ilaaliyo. May la raay dowladda Soomaaliya marna horar ma xadgudubna ma sameeyaas, laakiin marna ma ogolaadaas inti laka xadgudubo may la raay dhulshe may la raay sikale laka qaadada ma ogolaadaas. Soomaaliya may raas libe latobuqu gohnaada loo fiijiyelay. Marka Soomaaliya solba intabar duranta dhulshe ilaalsadaas. Marka insha Allah haddii la meel rajeynaha intii derisnimada iyo walaalnimada iyo wala Soomaaliya Ethiopia ku dhexay la wada kasa lamada shacab, lama shacab isdagaalsan ma laakiin xukuumaddan hadda qaran Abiy Axmed hogaamiyahay yaa nooc ma qariskatuur may la raay maro bulsho ka shaqeeyasa. Ma iyadan rajeynaya may la raay inti derisnimada iyo soomaalinimada iyo ilaaliyaan Soomaaliya insha Allah Ethiopia waqti badan hadda waqtiyada dambe dhaqan fayla ku dhexeeyay. May rajeynaya dhaqankaas fayla iyo tacaawunka iskaalmaysiga intii meel isku socdo doono, xumaatada meel haddii la iska dayayona Ethiopia kuwaanta doonta haddii Ilaahay.